Maxaa hawada looga celiyay ilaaladii Deni iyo Axmed Madoobe? Maxaa kaa qarsoon oo aan laguu sheegin? Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in hawada loo diido ilaaladii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo laysku ogaa inay yimaadaan iyadoo ay ka wada shireen guddiyada farsame ee labada dhinac. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ka carootay sawirada laga soo qaaday ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe intaysan soo duulin, iyagoo u yeeray wariyayaal arrin u ekeed dhoolatus. Dowladda ayaa dareentay qorshaha iyo dhagarta ay damacsan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda ayaa dareentay inay doonayaan sumcad dil amniga magaalada Muqdisho, iyagoo damacsan inay sameeyaan siday ku sameeyeen madaxweynihii hore Farmaajo. Sidaan oo kale ayay Axmed Madoobe iyo Deni soo qaateen hub fara badan, soona bandhigeen dhoolatus ciidan garoonka Muqdisho xilligaas. Xilligaas waxay dhalisay hadalhayn badan, shacabka ayaana ka carooday. Inkastoo amniga Muqdisho sidii hore u dhoweyn, haddana waxaa wax la aqbali karin ah in wixii waagaas shacabku ka carooday mar kale la soo celiyo. Maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa haddii ciidamadaas fara badan laga soo dejin lahaa garoonka Muqdisho? Arrintan waxay noqon lahayd fariin ah in Muqdisho ammaan ahayn, dowladduna ku fashilmatay ammaanka caasimadda, xaalkuna marayo isla meeshii uu marayay xilligii Farmaajo. Waana arrinta ay iska diiday xukuumadda hadda jirta, shacabkana ayaa u garaabayo kuna taageersan. Mucaaradku waxay la hadli karaan dowladda iyagoon suurad xumayn amniga caasimadda, dhoolatusna u baahan, waa hadday daacad ka tahay wadahadalku. Bal ila dhegeyso sida loo weydiiyey Deni xilligaas.
Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo.
Waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa. Magaalada guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow, aan isra alleele shirar dambaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasaa kiradiisa u socota, halkan waa deganahay. Waana xaqiiqa jirta oo aanan dadka Soomaaliya inaan la wadaago u baahan, waana ficil aanan u fiicnayn dowlad dhiska Soomaaliya runtii.
Adoon dhihin waa la ii sheegay, waan maqlay inaad Muqdisho oo magaaladaad ku dhalatay ah go'aan ku qaadato, tidhaahdo suurtagal ma ahan inaan Xalano ku dhex noolaado, waxaan sameynayaa dowladnimada Soomaaliya iyo kalsooni. Maxaad u sameyn weysa sidaas ood go'aan ugu qaadato?
Hadda waxaan arkay madaxdii kale oo dalka joogtay oo madaxweynayaasha Soomaaliya soo noqdo, la xabadaynayo oo baqaya oo dhaqaaqi la hadda arkay. Hadda waa axmaqnimo weeye marka inuu qofku sidaas oo kale u dhaqmo.
Marka Xalane baa ku nooshahay hadda aad joogto, ammaankaaga aada loo adkeynaya, ammaankaaga yaa mas'uul ka ah hadda?
Amaankii anigana mas'uul baan ka ahay, ciidamada AMISOMna qeyb bay ka tahay.
Waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya ammaankaaga?
Hadda haa, hadday wax isbedelaan samaaqa.
Maxaad ugu aamini weysay?
Ficiladii dhacay 19-ka February qayb ka mida weeye. Waan arkay, weliba kii maalnimadii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxaa ii muuqatay in aan la ixtiraameyn Soomaalinimada iyo xilka iyo qof kasta ay suuragal tahay in dhiiggiisa la banaysto, waana arrin khatar.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah ka soo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaalo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi see ku taabanaysaa?
Horta Muqdisho garoon kale ma leh, dabaabadaha ka soo dega garoonka Muqdisho. Waxaa maalin walba laga qaadaa hub culculus oo gobollada dalka loo qaado, khaasatan Gedaya loo qaadayo. Ciidamada AMISOM iyo ay Maraykanka kala soo dega. Marka horta garoonka Muqdisho waa garoon hadda militariguna isticmaalo, rayidkuna isticmaalo. Marka xaaladda Soomaaliya waa xaalad military bay ku sugan tahay oo ammaankeedu uu yahay ma aha kuma mithaali karno sida ka New York iyo London oo kaleeta.
Laakiin qoryaha iyo ciidamada aa wadatay, mudane, Frontline uma soconin Xamar. Frontline ma aha, waxaa kugu filnayd labo askari oo ammaankaaga
Waa ahaan jirta, laakiin hadda ma aha, hadda ma aha.
Ma aaminsantahay muuqaalkaasi Muqdisho oo dib u dhigay?
Waa aad aan uga xumahay in muuqaalkaasi soo noqdo, inuu saas noqdona Waxaan rajeynayaa in uu ka gudbo oo anoo keligay xataa labadaa sheegtay ay la socon inaan garoonka Muqdisho kasoo degaan aada u jeclahay oo xaafadahayga iyo asxaabteyda isaga tegi karo. Taan rajeynaya waa taas, laakiin hadda ma aha.
Xalane oo dee AMISOM iyo ciidamo gaar ah ay gacanta ku hayaan oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ah uusan joogin, adaa ii xaqiijin doona inaad ku noolaato, aad joogto adoo matalaya Puntland kana shaqeynaya ayaha qarannimada Soomaaliya, maxay ku dareensiinaysaa, mudane?
Waa xaqiiqo jirto. Hadda dadka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamo AMISOM u taga. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirna markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka hadda haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hesho. Soomaaliya waxa weeye ciidamo nabad ilaalina jooga, cadowna waa jooga dadka dilaya. Waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii dowladda ku wada jira ay kala baqaan, waa daahiro soo kordhay. Laakiin Shabaab baad ogtahay oo madaxtooyadu, masaajidka madaxtooyada cid ku qarxiy, hoteelada waaweyn oo cid ku qarxiy. AMISOM laftirkeeda hadda maalintaan imaanayna maalin ka horreysay hoobiyaal kusoo tuuray. Marka dalka Soomaaliya aan ka hadlayno waa dalkaas.
Maxaa loogu guuleysan layahay dhismaha ciidamo qaran oo AMISOM kala wareega amniga dalka?
Walaadii taas dowladda federaalka mas-uuliyaddaas leh oo in la weydiiyo u baahan, inkastoo inaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno, laakiin shaqooyinka aan la qaban bay ka mid yihiin.
Waay, marka ilaalo fara badan, qarash fara badan ayaa Xalane dhexdiisa kuga baxaya. Maxaad ku qadaraysaa amaad noo sheegi kartaa dhaqaalaha kaaga baxa amnigaaga iyo
Wallaahi wax gaar iguma baxano. Ciidamada waa ciidamadii markaan xagga joogana shaqeynaya weeye. Ciidamadii unbaa halka yimid, shaqadooda yoomiga ay wataan. Annagu sidii baan annagoo shaqeynayna unbay ka dhigan tahay. Marka kharash gaara oo ugu baxaya oo ka duwan, dabcan expenses waa jiraya, laakiin shaqada haynaa ka weyn.
Waa imisa?
Wallaahi dee inaan mas-uulka maaliyadda weydiiya noqon doonta. Anigu waxaas hadda kama shaqeeyo, ogta ma garan karaa.
Waxaad ku dhalatay magaalada Muqdisho, degmadee?
Degmada Howlwadaag. Actually Isbitaal Martiina ku dhashay, laakiin dee meesha hooyay u umushay meesha aan deganin waa kala duwanta, laakiin Howlwadaag baan deganin xilliga.
Marka ciyaal Xamaraa tahay oo cere suuqeedka caadiga ah la isticmaalay?
Wallaahi ciyaal Xamarkii aan ahaan jiray hadda Xamar ma aha. Marka tan ma ahi hadda jirta, laakiin taa waa ahaan jiray.
Maxay ku xasuusinaysaa degmadaadii Howlwadaag dacalka ku haysay, waa Beri, maxaan ku idhaha, Wardhiigle, Hodan, barbaaritaankaaga waagaad ubaxa ahayd, bal ma xasuusi?
Wallaahi horta dee waa ka ayaan badnayn dhalinyarada hadda burburkii kadib dhalatay oo duruuf adag ku dhalatay oo ku dhex dhalatay nin walba degaankiisa iyo dadkiisa kooban. Xamar waad ogtahay maanta waa la kala degan yahay, waana kala qoqoban tahay. Intii ku hartay waa kala degan oo xaafadaha oo kala qaybsan, laakiin annaga nolol aada qurux badan aan kusoo kornay, dad Soomaaliyeed oo degaanada Soomaaliya oo dhan ka wada yimid oo dadka Muqdisho hadda jooga oo dhan wada leh ayaan waxaan wada ahayn asxaab iyo daris iyo arday wada ahayn. Marka cid walba oo soo martay noloshii noocaas ahayd, waxaan u malaynayaa meel taa lamida degaanada kale Soomaaliya kama jiro. Maxaa yeelay inta kaleeto waxay ahaayeen gobollo dadkii deganaa keliya ay degan yihiin, laakiin Xamar unique bay ahayd. Waxay ahayd meel dadkoo dhan ay wada joogaan oo muraayad u ah dalka Soomaaliya. Waxayna lahayd culture ka duwan cultureka gobollada kaleeto, maadaama ay tahay meel culture iyo dhaqano kala duwan ay abuurtay. Marka Xamar waxaa joogay Carab, waxaa joogtay Hindi, waxaa joogtay Yurubiyan, cid walbaa joogtay oo qaar Carab oo iskuulaadka nala dhigan jiray. Marka waqti fiican bay soo martay, waana rajeynayaa inay suuraddaas iyo midka qurux badan ay Xamar kusoo noqon doonto.
Waaya, waan soo xirinaynaa barnaamijkeennan. Dowladda waataan ku dhawaaqday in shirkii uu guul daraystay, weliba la idinkugu yeeray in jid iyo jahad labadaba la idinka waayey. Dhanka kale aad sheegteen in rajo aad ka qabteen inay sii socdaan. Arrintan inaan dib ugu laabano wax badan ma rabo, laakiin waxaan rabaa, waad laaban doontaa Puntland, aad ku laaban doontaa. Waxaad ula laabanayso baarlamaankii Puntland iyo shacabka Puntland waa maxay?
Wallaahi ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegayo inay cabsida abuuraysa qayb ka mid ah. Ana waxaan u dhadhansanayaa Macnaha dhiiggiinaan banaysanaynaa oo kale wey. Maxaa yeele waa kelmadihii Shabaabka lagu yaqaanay. Marka in annaga Shabaab lagu sifeeyo oo wasiir Dubbe uu yiraahdo, runtii arrin laysaga hari doono ma aha. Qoraalkana way ku taalay, dowladda federaalkana way xigatay. Marka intaasaa odhanaya oo runtii fahamka ay bixinayso ereygu waa macno khatar ah oo aan munaasab u ahayn inay dowlad qoraalkeeda oo kasoo baxo. Degaankayga de waxaa ula noqon doonaa guusha aan halka kala tegi doono oo ah in dalku doorasho gasho, xasiloonina uu waddada saaro, dadka Soomaaliyeedna gacanta is haystaan. Haddii cid khaldanta jirtana khaladkooda ay kasoo noqoto, haddii cid markaas u baahan in talada ay ku socoto wax laga yiraahdana layska yiraahdo, meel dhexe la isugu wada yimaado, wixii horena tala laga qaato. Marka taas waa waxa aan rajaynayo, laakiin waxyaabaha dhacaya naftirkooda waxyaabo fiican ma aha. Laakiin waxaan annaga diyaar u nahay waxyaabo kasta oo aan fiicnayn ee dhacaya inaan ka gudubno oo waddo saxa u gudubno ayaan halka u joognaa, waana rajaynaynaa inaan gaari doono waqti kasta ha qaadate.